War Maraaga ma geyn kartaa kuwa ugu adag? War Buqdharkayn ma geyn kartaa? War Caynabo ma dhigi kartaa? Saddexda wadee soo gala intaa ma samayn kartaa? Intaa ma samayn karaysaa? Annaga ha noogu meeraysan Laascaanood ilowba oo intan ay degaan Habar Jecladu degto iyo intan ay degaan Sacad Yoonisku iyo intan maxay heeday ma ilaalin kartaa baan ku leenahay. Intan ma ilaalinaysaa? Laascaanood iskaba ilowo, ciidankan Oog intaad ka rarto ma geyn kartaa meelahan? Ma geyn kartaa Maraaga? Ma geyn kartaa ciidanka? Ma geyn kartaa Maraaga? Taasaanu kaa rabnaa. Annaga ha nagula meeraysan dayna adeer lama rabne. Annagu Laascaanood yaaba kule tag, yaaba kule Laascaanood ku duul, yaaba kugule Laascaanood duqee, yaaba waxanaad ka sheekaynaysaan heedhe. Dee inaadan cidi kuguma laha. Waxaa lagugu leeyahay dhulkii Isaaqu deganaa ma xukumi kartaa? Isaaq baynu ka hadlaynaa hadda, maba ka hadlaynaba inaadeer Daaroodkii iyo Dhulbahantihii iyo Warsangeligiiba ilow. Sanaag inta ay degaan Isaaqu ma xukumi kartaa? Sool intaynu ka degno ciidankaagu ma ka adkaan karaa? Taasunbaa lagu weydiinaya. Annaga ha noo fadhiyin Oogde. Oog maxaad noogu fadhida annaga? Ma Oog annaga maxay nimankan ugu cuncunayaan qaadkii sigaarka? Iska soo xaray haddii kale. Eeg meesha beeleha laysku dilee, Sacad Yooniskuna way isdifaacayaan, Muuse Ismaaciilkuna way isdifaacayaan. Hadda eeg, Solomada way isdifaacaysaa, nimanka kale ee Buqdharkayn jooga ee waxaan kugu Cali Barre way isdifaacayaan. Hadda eeg, nimankii walaaladooda u gurmanayaana waa nasiibkood. Mana fahmaysa waryaa? Hana hoosaasin. La soo bax ciidankaaga, keen Hargeysa, keen Berbera, keen Burco, nagala soo bax, la soo bax, noga kaale, noga kaale. Anaga Oog, Oog annagaa le. Ka soo bax, soo bax, soo bax. Toos waa inaad Oog uga soo saarto. Ma hooyadaaba Oog le? Hooyadaa ma laha. Eeyaa Cirow, Ciranaagow, waad ka soo saaraysaa. May maqlaysaa? Ciranaagow, toos baad ugala soo baxaysaa ciidankaagan. Ciidan fadhiida, ciidan xunoo waxaan kugu uri fadara ahoo qayila, ciidan xunoo futada iyo afkaba iskaga shubaya khamriga ma umama baahnin, ma doonayno. Naga soo saar, naga soo saar, soo saar, soo saar. Afar goobood bay fadhiyaan, qaad iyo sigaar bay saa ugu raqayaan, saasay ugu cunayaan, saasay ugu cunayaan. Carwa taasaa lasoo wada sawiro, midh ma qabtaan. Oog bay afarta dhinac ka fadhiyaan, qaad iyo sigaar bay saa u raqayaan. Naga soo saar, soo saar, soo saar inaadeer. Oog annagaa, annagaa le, annagaa le, annagaa le, annagaa difaacanayno inaadeer. Oog annagaa lo, Habar Jecla annagaa difaacanayna. Naga soo saar, naga soo saar. Ma fahanti? Soo saar inaadeer. Ma garatay? Ceel Afweyna annagaa difaacanayna walaalo. Ma fahmaysa? Caynabana annagaa difaacanayna. Qorilugud annagaa ku filan waryaa. Ma aragtaa? Annagaa Buqdharkayn annagaa ku filan. Waxaanu noqonaynaa, waxaa la odhanaya yaa islaynaya, weji caadiya yeelanaysaa. Dhulbahanta iyo Habar Jeclaa islaynayaa la odhanaya. Ma fahmaysaa? Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ayaa islaynaya baa la odhanaya. Halkaasaa loo kala baxaya. Marka waa laba reeroo isdilaya, nasiibkooday kala qaadayaan. Yaa kale la odhanaya? Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahantaa islaynaya, waa loo kala baxaya. Haddee Sacad Yoonis iyo Dhulbahantaa islaynaya, ama Habar Yoonisba dheh, Habar Yoonista kalena ha usoo gurmato. Dagaalku wuxuu yeelanayaa qabiili ayuu noqonayaa. Kii room baa reerka u hadhaya. Maxaad noo hoosaasin? Naga soo saaro waraya, naga soo saaro waxaagan, naga soo saaro. Reer waliba ha dareersada intiisa. Naga soo saar inaadeen oo kudaafadooda iyo qurunkooda iyo qashaabiirkooda nagala soo bax, nagala soo bax inaadeen, nagala soo bax. Ma doonayno, ma rabno, nagala soo bax. Wax walba way nagu kiciyeen, wax walba way nagu qaaligareeyeen, xoolihiibay ku qaaligareeyeen dadka, lacagtii samaday maraysaa. Naga soo saaro, naga soo saaro, soo saar. Oog yaanay naga joogin nimankan walaalo. Waanu isnaqaanaa annaga iyo Dhulbahanta, ama waanu heshiin ama waa laysku rogman. Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ama way isku rogman oo midh u kala hadhi maayo haddee, ama way heshiin, labadaas ay noqonaysaa. Wax kaloo ka dhaxaynayaa ma jirto. Sacad Yoonisna heedha iyo Muuse Ismaaciilla ama way heshiin ama inaadeer waa lagu kala dhaqaajin. Soo saara ciidankaaga. Allahaagu hadduu alleeyahay ciidankaaga soo saar. Aniga Oog baad ii dhex fadhidaa, anigii baad igula meeraysanaysa. Oog baan anigu ahay, anigu Oog baan ku jiraa, anigu Oog baan fadhiyaa. Muuse Oog buu igaga tegey. Ninkii ka soo baxay orada weydiiya dee. Naakan mid siyaasiga la dhaho halkan jooga TikTok saaka wuxuu idhahdaa, inan baa weydiinayay suraa, wuxuu idhahdaa oo annaga de maxaa naga galay? Wadaxantii baanu guraynaa, waxaanu guraynaa wuxuu ka tegey. Annaga dee maxaa naga galay? Oog baanu anaga joognaa. Waryaa dadka hoosaasinna, hoosaasiga ka daaya, ka daaya, ka daaya inaadir. Oogna naga soo saar.
Naga soo, haddii kale annagu hadday sidan kusii socoto, halkay fadhiistaan baanu tilmaamaynaaba, bartay fadhfadhiyaan baan ugu tilmaamaynaaba. Aanu odhanaynaa Dhulbahanta kooxda halkaa fadhida u galo, kuwa halkaa fadhiyo u galo, kuwa halkaa fadhiyo u galo, kuwa kale u galo, kuwan kale u galo, kuwan kale u gala. Ma Garxajis baanu ka liidanaa? Garxajisba soo muu basaasaynoo muu dadka umuu tilmaamayn? Yaa annaga haddii aan naloo hiilileyn, haddaanay annaga na difaacayn, haddaanay annaga tegayn xarumahayagii, haddaad tidhi maanta Oog baan ku ekahay oo maxay heeday xuduudkaygu Oog buu yahay, dib nooga soo baxayn adeer, ka soo baxayn adeer, soo bax. Soomaad odhan Oog weeyaan, iska soo bax, iska soo bax, soo bax. Ciidankaagana naga soo rar, naga soo rar. Maba rabno ciidankane, dooniba mayno. Hadda ma fahmaysaan? Taas waa ta ay maantoo dhan ay ka hadlayeen, waa tay maantaba ka hadlayeen. Walaalo, Oog way isku filan tahay. Walaahay oo bilaahay oo tallaahay, waxaan hubaa haddii la isku sii dayn lahaa, Habar Jeclo iyo Dhulbahantoo qura nasiibkooday kala qaadi lahaayeen. Laakiin ninkan yaa garanaya? Ninkaa qofkii garanaya unbaa garanaya, qofkii garanaya unbaa garanaya. Ninkanu waa ninkay ilmaadeerka yihiin ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye, Ciro wada tirakoobkii maxay ahayd ciidankeenna gacanta ku hayaa. Wax allaale wixii ciidanka ahaa, wax allaale wixii ciidanka maxay heeday uu samaynayo oo dhan, sirtii oo dhan ee Somaliland oo dhan buu gacanta ku hayaa. Dowladda uu la shaqeeyey Soomaaliya ayuu gacan la leeyahay oo uu kasoo shaqeeyey. Waa
Markaa ma kii maxkamadda joogi jira Muuse Cabdalle la sheegi jirayba?
Waa ninkii la socon jiray isaga.
Hay, ma ninka maxkamadda, ma nin baa jira Muuse Cabdallah, xeer ilaaliyaha Xamar waa Muuse Cabdallo.
Waa kii berigii hore ahaa xaggaasuu ahaa, laakiin hadda way ka bedeleen.
Ah, waa kii.
La taliyihiisa ka dhigtay, la taliyihiisa ka dhigtay inaade. La taliyihiisa khaaskaabuu ka dhigtay.
Inaadeer, waxaa la yidhi maaha maanta oo qura waxani waxayna soo mareen. Maanta ha la iska aamuso inagu
Siraha ugu eeg, siraha ugu waaweyn ee qaranka ayuu gebigiisuba gacanta ku qabtay. Waxaanu u gudbiyey, haddee waxaanu u gudbiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu
Waa run.
U gudbiyey sirihii ciidanka hadday tahay iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan intay ka tira leekeed.
Anu wax makuu sheegaa? 100 silood ha la burburiyo. 100 silood ee ciidankii uu naga qaramaynayay uun anoo soo celiyo, qaramayntii uun hanaga daayaan.
No, walaal, hadda hadalkii wuxuu ku soo koobay anigu Oog baaba ii xuduuda. Saldhig weyn in la sameeyo, saldhiggaa weyn markay sameeyaan waxaa ku xigaysa inay Sool Ku wada qabtaan. Gacanta ku qabtaan, waayo biyo macaan ma laha Laascaanood.
Walaala, biyada la cabo lagama hadlayo, quruxay ifaha.
Walaal, waa laga hadlaya. Biyaad ku nooshahay magaaladaadu hadda. Adigu haddaanad biyo haysan waad dhimanaysaa. Xaggaana
Waa run.
Waad dhimanaysaa.
Iyagu imika biyo la'aan kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan meel wax nooga soo degaan.
Walaalo, way ka hadlayaan. No, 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 walaalo, no. Sool baa ka horeysa. Sool, Sool, Sanaag hayna geyn. Sug, Sanaag aynu gaadhnay. Sanaag iyo Sool maxaa? Sool baanay hayna, siday Sanaag u tegayaan? Say Sanaag u tegayaan dee? Ila waa
Waxay u tegayaan dee xerga, maxaan ku lahaa, Laasqoray iyo badi baa la isku xidhaya. Maxaa dhacay?
Mari karo dee inta kale. Ismaaciil, tuulooyinka oo dhan Muse Ismaaciil baa degan.
Waan ogahay, waan maqlay sheekada, maqlay.
Iyagu degan yihiin mooyaane. Sidee usoo mari karaan marka? Ma Muse Ismaaciil baa markaa u furaya waddada?
Maya, uma furay.
Iyo waxaan cidi isku mirta adduunka maskax baa la isticmaalaa. Marka maskaxda hadday nala ciyaarayaan, nala ciyaar, haddii kale dee guryahooda iska jooga. Maxaa kale meesha yaala?
Waa si wacan.
Dowladdan maskax bay isticmaalaysaa. Markaa ee soo dhoweyn iyo dadkana si wanaagsan oo xaqaybsina way la noolaanaysaa, si aan dhibaata ku jirin. Qofka si raalliyaana waxaanu leeyahay ma wada noolaanaa, nabad ma wada qaadanaa. Marka qofna diidi maayo dee. Dowladda afka taagaysa ma hadday tan ma dowladda afka taagaysa.
Waxaan ku weydiiyey kiyaraa Shiine in kiyaraa Shiine culaye Warsangeli maxilibaabuu soo sharaxaya.
Ha sharaxadee waddanka soo cid baa ka xigta. Waawde.
Waxaan halkay soo sawir soo dhigdhigaya meesha haya.
Qoladan abtiyaashana caqli ma leh. Markii dagaalku soconayay wuxuu lahaa Xamse, Somaliland badaheeda geli, Somaliland badaheeda geli mayno.
Haye.
Gawde markii madfacu ku socday.
Oo ma run baad ka moodday? Ma run baad ka mooday?
Kee lahaa?
Kan ra'iisul wasaaraha ku sheegay dheer.
Oo ma run baad ka moodaysaa?
Yaa.
Niyow, laakiin ma taqaanaa Diriyow, dadkeennaa buunbuuminaye, anigu mama buunbuuniyo ninkan maaragtay meesha iminka yimi ee
Warari soo gaaraya waxa ii sheegaya ninka weynu baxsadiyey.
Wareedhe.
Anigu soonigii shan
Wareedhe.
Anigu shan Laba laba video baan soo dhigaan leeyahay meeshan ciidan baa imanaya, diyaaradaha ka soo horeynaya, Gooja Cadday degayaan ciidanka Soomaaliya, halkaasaa lagu ururinaya.
Diiriyow.
Waxa weeye halkaa waxaa loo soo dejinaya ciidanka Soomaaliya, Gooja Cadda loogu ururinaya in Somaliland lagala dagaalamo, inaguna dee caynamaan ku samaysanaynaa.
Xamse Doolow, thank you, aadna soo dhawow margaaga lagu
Marka waxa weeye waa laysu muuqday adeer, waa laysu muuqday, waa laysu muuqday. Marka waxa weeye argagixisada qarxinaysa uma jeedo, Kismaayaa laga soo eriyey uma jeedo, Xamar gudaheeda nabadgelyahan uma jeedo. Ilaahay wuxuu daba dhigay reer Saxaaq ayaa isleeyihiin malaha waxay cunayaan iyo waxay ku nool yihiin baa Soomaali ku noolaan saasna loo soo daba dhigay sidaa. Marka waxba naga faa'iidi maayaan, wax allaale waxay naga faa'iidayaan ma jirto. Waa laistili, waa laistilida, waa iska noqono anaga miyaynu qasbi karaa annaga?
War heedhaha War hor dhaheed taakaynu inagu leenahay dadkani ma joogaan. Ceeri gaabana har cad baynu ka dareerinay oo cashuur kaga qaadna afarta midhee joogana. Waxa weeyaan meeshana dalal badan baa xitaa dowladda China ugu weyn.
Don't sell yourself short. Ceerigaabada la isku hayo, waxa la isku hayaa Somaliland baa laga hadlaya. Waxay ceerigaabadii aad ka hadlaysaa xadkaagu daadan Ceerigaabo maaha.
Inaadana weligaa weligaa inaadeer idhagayso.
Maya, eeg farxadan ay farxad horta taaka
Xadkaagu Ceerigaabo maaha, Laascanadu ka sheeya saaxiib.
May iyarka
Markaad tashanayso ku tasho dalkaa dheer.
Eeg
Mise Isaaq, mise Isaaq baad ismoodayo sida Isaaq Isaaqda ku haya baa dowlad Isaaq adar dowlad Isaaq maahe.
Maya Eedoy. Eedoy.
Maxaa u diidaya ninka halkaa jooga inuu yidhahdo ana intayda laygama imanaya haddaad ka ogolaato ninka Dhulbaantee inaan loogu tegin halkaa?
Eedda macaan, eedda macaan, heedhe, China waa dal weyn, dhul baa laga haystaa, ma ogti sidaa? Waxa weeyaan hal magaalo waa hal magaalo laba buurood u dhaxaysa oon wax alaalo waxay ka bixi jireen.
Dowlad walba dhul baa laga haysta, dowlad walba dhul baa laga haysta.
Dadka qaar waxa ku Somaliland waa la goostay. Dee Somaliland ma aha, waa hal magaalo. Halka magaalana awalba way ka tegi jireen oo haddana way kusoo noqon jireen. Waxa weeye kuwii awalba xoreeyey ayaa iminkana xoreyn doonaa. Dhulbahanta laftarkiisaa xoreynaya.
Saasaan anigu odhan lahaa.
Haddii og xitaa silika haddaan ka soo xidhano, wallaahi bilaahi talaahi adduunku haa
Gebigooda
Eeg.
gebigoodaba inta waxaan ka soo og waan ka soo xidhanana iyo halka Ceergaabo bis ha naga tagan online. Marka adduunku ku ictiraafaya.
Dee ma kaa tegayaan.
Absolutely. Wallahi Diiriyo waa kugu raacsanay kelmadda.
Ma kaa tegayaan.
Oo gebigaada dayr ka soo xidha.
Waa ninkan Waar Jabuuti Hargeysa leeg baa
Maxaa idin daba dhigay deyrka waxaad ku soo xidhaysaan deegaanadeenna intaa iminka aynu joogno baa deyr lagu soo xidhaya.
Oo soo kiina Jabuuti ku yidhi miyaan ma dhegaysanin haddaa idinkuna daysaan annakaan idin daynayn.
Ciidan
Maxaa nimankan iyo ninkan meesha ordaya iyo maxaa badaha idin geliyey? Ha socdeen mooyaane siilka hooyadeeda ha aadeen.
Anu waxaan odhan lahaa
Allah
nimankan
dagaalamina. Waxa weeyaan
Maxaa idinka galay? Faraha ka qaada.
ciidanka halka ugu weyn caynabaha laga dhigo high quality.
Inaadana horta halkan
La doonayaa waa adiga. Eeg, ninka loo baahan yahay loo dhimanaya, Soomaali u dhimanaysa waa Isaaq. War waa aday ku doonayaan. Ninka ma dowlad bay noqon karaan? Ninka ay doonayaan waa adiga. Waxan ay samaynayaan ay cirka u boodboodayaan, wallaahi bilaahi tollaahi Soomaali oo dhan Isaaq bay saa maanta ugu dhimanayaan. Wallaahi inaanay mid noqon karin.
Ma Isaaq mise Somaliland?
Maxay noqon karaan?
Local baad inaga dhigtay.
Dee maya, waxa weeyaan Somaliland.
local maxay
Okay, Somaliland weeye aan dhaho, laakiin dee Dhulbahanta maxaa u eryana? Faraha aynu ka qaadno, ha tageen.
Ha socdeen.
Haa, Jabuuti wallaahi waa Jabuuti, magaalo kale ma leh. Haddana waa dowlad la aqoonsan yahay. Marka siligaaga halkaa ku xidho, dowlad.